Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Inaynu inagoo nabada oo roobkiina inoo tahay halkan aynu ku qabanno maanta tartan aqooneedkan waxbarasho ee dugsiyada dowliga ah ee gobolka laga soo xulay. Ilaahaasaan mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa duqa degmada Gabiley iyo baxda waxbarashada oo iyaguna soo diyaariyay halkan. Duqa degmada Gabiley oo inaga caawiyey ama inoo fududeeyey wixii tasiilaad ahaa ee hawsha ku baxayey. Ma aha un waxbarashada oo keliyahe, maayarku runtii waxa uu dhexda u xidhay marka horumarka iyo arrimaha bulshada ee ay ka shaqaysa dowladda hoose laga yimaado, inuu isboortiga degmada iyo gobolkana runtii aad iyo aad u dhiirigeliyo oo tartamo ciyaareed oo runtii fara badan ay ka qabtaan gobolkana. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa intii iga horreysaba ay ka hadleen, maanta tartan aqooneedkii halkan lagu qabtay guud ahaan marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba 10-ka iskuul iyo maamulayaashoodii iyo macallimiintoodii. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan labada iskuul ee kala bixi waayey, ee markii ay dhammaadeen 14-kii su'aalood ee lagu tartamayay, su'aalihii dheeriga ahaa oo aynu odhan karno waa rigoorayaal, taa muddeedana ku kala bixi waayey. Aakhirkii markii macallimiintii iyo mas'uuliyiintii la daashay, la isla gartay halkaa in lagu joojiyo markii la kala bixi waayey, kaalinta koowaad markaa wada galay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo mas'uuliyiintii soo diyaarisana, aad bay mahadsan yihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaan isleeyahay ardayda halkan maanta tartanka ku gashay maantu waxay ka mid noqon doontaa maalin ku suntan ama qalbigooda iyo raadka taariikhdooda runtii raad ku yeeli doonta.
Farxad bay runtii inoo tahay aada u qiimo badan in maanta tartankii aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino ardaydu uu si qurux badan oo sharaf leh inoogu soo qabsoomo, weliba saacado kooban. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaashooda 10-kan iskuul ee tartanka ka soo qayb galay ee ka kala yimid degmooyinka ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad waxaad safar u soo gasheen inaad la tartantaan dhalinyartiinii kale ardayda ahayd ee magaalada Gabiley joogay. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii tartanka quruxda badan ee inoo soo diyaarisay, ee sida farshaxa kale ee aqoonta ku dheehantahay inoogu soo diyaariyey, oo aad arkayseen intaasoo su'aalood inaad saacado kooban ku tartanteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba oo garab lagu siiyey qabsoomidda hawshan. Hawshan waxaa mas'uuliyaddeeda lahayd oo maalgelinaysay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay golaha deegaanka, xogeeyaha fulinta dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada ee qaabilsan waxbarashada, oon iyadana agaasimaha iyo madaxa waxbarashadaba runtii gaar ugu mahad celinayno. Ujeeddadaynu ka lahayn, aynu tartankan ka lahayn, waxay ku soo ururaysaa afar qodob. Kow, inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomi doona, oo ardayda fasalada sideedaad ee gobolka Gabiley ay u diyaargaroobaan imtixaankaa shahaadiga ah. Laba, in ay dhallinyarta iyo ardaydu waxa weeye lagu dhiirigeliyo Siday tartankaa ugu diyaargaroobi lahaayeen, isuna qiimeyn lahaayeen, oo maantaba iskuulladii heerka dadaalkoogu kala joogo dee way noo caddahay oo natiija halkan ka soo baxday. Natiijadaasi waxay noo tahay cashar iskuul kasta iyo ardaydiisu ay ku waxa weeye tusaale qaadanayaan, oo iskuulku isqiimeynayo, ardaydu isqiimeynayaan, dabadeetana ay dadaalka sii kordhinayaan. Saddex, inaanu maamul ahaan dhiiri gelino iskuullada dawliga ah oo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuullada dawliga ah aanu garab istaagno, ay ogaadaan in dowladdoodu ka warhayso, ay ogaadaan in cashuurtoodii lagu dhiirigelinayo, lacagta abaalmarinta laydiin siinayo iyo kharashka hawshan ku baxayaba ma aha mid cid jeebkeedoo gaara ka timi, waa cashuurtii aad xaqa u lahaydeen. Marka inaanu ku dhiirigelino iskuullada dawliga ee ummaddu wada leedahay. Ujeeddada kale ku jirta waxa weeye in ardaydu isbarato, oo ardaydaa maanta halkaa isugu timi marka shaksi shaksi laga yimaado waxaa laga yaabaa inaanay magacyada iskuullada ka socday baanay isu aqoon, oo ardayga maanta Allay Badan ka yimi waxaa laga yaabaa in iskuul iyo deegaan Hulluuq laydhaa ay maanta ugu horaysa inuu waxa weye maqlaba. Ardayga Agabar ka yimina inuu iskuul waxa weeye Sheekh Axmed Qaalib laydhaayo Allay Badan ku yaallaa inuu jiro inuu maantu maqlay baa suuragala. Marka in isbarashadaana ardayda dhexdooda laga sameeyo, horta ujeeddooyinkaa kooban baan barnaamijkan ka lahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu arrintaasi inaga aqbalo oo ujeeddooyinkaasi ay noqdaan kuwo hirgala. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa labada iskuul ee isugu soo hadhay kaalintii koowaad ee sinmay wareeggii koowaad ee tartanka, haddana wareeggii labaad kala bixi waayey. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa iskuulka Sheekh Maxamed Warsame iyo iskuulka Kalabaydh. Weliba gaar waxaan usii hambalyeynaa iskuulka Kalabaydh, sababtoo waxaan dareemi karnaa iskuulka caasimadda ku yaalla wuu ka fursad badan yahay iskuulka ku yaalla. Marka ardayda iyo macallimiinta iskuulka Kalabaydh waxaan leenahay waa dadaasheen, waanu idin hambalyeynaa. Iskuulka Sheekh Maxamed Warsame doorkii hore kaalinta uu galay, dee maanta waa in tuulooyinkii iyo iskuulladii kale ay ku qabsadaan, runtii waa farxad weyn. Aad iyo aad waa hambalyeynaa. Runtii waxaan hambalyeynaa oo kale iskuulka kaalinta saddexaad galay oo dhibic qura kaalintii koowaad lagaga badiyey, iskuulka Arabsiyo, hoose dhexe ee Arabsiyo. Iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Iskuullada kale waxa weeye dee qiimeyn bay u tahay. Kaalinta labaad weeye. Kaalintii koowaad waxaa wada galay Kalabaydh iyo Sheekh Maxamed Warsame, kaalinta labaadna iskuulka hoose dhexe Arabsiyo. Aad iyo aad baan runtii idiin hambalyeynaa, waa dadaasheen. Maamulka iyo macallimiinta kalena waxaan leenahay howl badan baa idin taala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhex muuqanno. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa ardaydaa maanta halkaa fadhidee 100-ka arday inay top 10-ka Somaliland ay ka dhex muuqdaan oo inta ugu badan aynu cidhiidhsanno. Taasaan runtii idinka filanna. Halkaynu u soconnaa waa halkaa weeye, inaad Gebiley intaad timaadaan aad ku kala badisaan. Ujeeddada looga gol leeyay waa inaad tartanka qaranka aad magacii gobolkana waxbarashada soo celisaan.
Tartan aqooneedkan ay soo agaasintay dowladda hoose iyo bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaan leeyahay waa tartan aqooneedkii dee kolley ma aha tartan aqooneedkii ugu horreeyay ama kii ugu dambeeyey. Waxa weeye dowladda hoosena waxay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta ardayda. Marka ardayda anigu waxaan leeyahay waxaad halkan ka faa'iideen iskuulkii ka yimiday Agabar iyo iskuulkii Allay Baday ka yimiday maanta waxba uma kala qarsoona. Maanta inanka Allay Baday ka yimiday iyo inanka ka yimiday Agabar waxa weeyaan de waxbarashadii halkan iminka su'aalaha uu ka qaatay waxay uga dhigan tahay dee aqoonta kale uu ka faa'iiday Allay Baday, uu maanta uu Allay Baday uu garanaya inanka Agabar ka yimiday ama inanka Wajaale ka yimiday ee Hulluuq maanta garanaya.
Waxa weeyaan waa waxbarashadii oo sii siyaaday. Marka waxa weeyaan tartan aqooneedkan waxaa laga faa'iidaa waxbarashada kale ee dadba, ama deegaanka ha ahaato ama biicadda kale ee ardaydu ay iska baranayaan ha ahaato. Waxaa laga faa'iidaa aqoon kororsi kale oo ay ardaydii isgaranayso, oo maanta dee nin walba mobilkiisi iyo xaafadiisii iyo wixii la kala qorto hadhow la isqabto. Inanka Allay Baday ka yimid maanta uu garanaya inanka ka yimid Calayaabo ama inanka ka yimid Arabsiyo. Waa waxbara, waa dhiirigelin kale. Markaan waxaan leeyahay labadii arday ee iskuulla guulaystayna hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Intiina kalena waad guulaysateen. Maanta markaad wada qadaynaysaan ee hodheelkaad wada tagtaan, dee faa'iido kale ayaa idiin sii kordhaysa, oo dee aqoon kale iyo isbarasho kale ayaa idiin sii kordhaysa. Intii xalay tole kusoo hoyatay guriga martidan, iyagana dee dhiirigelin kale ayay u tahay, oo maanta waxaad garatay in guri martiya oo madaxtooye ay dhisan yahay, oo madaxtooyada xalay seexatay, maantana hoolkii dowladda hoose ayaad fadhidaan oo wax ku qaadanaysaa.
Halkan waxaynu iskugu nimid maanta tartan aqooneed ardayda dugsiyada fasal degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay ee tiradoodu ay 10 iyo wax ka badan ay tahay, oo tartan aqooneed loogu qabtay halkan. Ayaynu tartankaas aynu iskugu nimid, tartankaas oo udubdhaxaad ka tahay dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ah maayarka degmada Gabiley, uu hormuudka ka yahay, uu udubdhexaad u yahay, isagoo hoggaankeeda wado bahda waxbarashada ama guddoonka waxbarashada ama waxbarashada guud ahaanba, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka, anoon kala qaadqaadayn macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo mas-uuliyiinteedaba, iyo maayarka degmada, hawsha mugga iyo miisaanka weynle ee ay soo diyaariyeen ee sida wanaagsan looga qayb galay. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa cid alla ciddii hawshaasi ka geysatay gacan. Ilaahayna ha ka jasaa'isiiyo. Ta tartanka marka aan u soo noqdo, ardayda halkan ku soo xaadirtay dhammaantoodba way wada guulaysteen. Anoon kala qaadqaaday, way wada guulaysteen, sababta oo ah inaad tartan noocana ka qayb gasho oo aad timaado ayaaba guulba ah. Labada iskuulee sida gaarka ah iyagu kaalinta koowaad u wada galayna hambalyo gaar ah iyo guubaabin siyaada ah baanu siinaynaa oo halkan uga tabinaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii kordhiya. Ardayda tartanka ka soo qayb gashay, muhiimadda ugu weyn ee halkan maanta aad ka faa'iidaysaan waxa weeyaan ardayda tartanku idinka dhexeeyey oo aad isbarataan, oo berrito aad haddaad ka hor timaadaan aad hebel iyo hebel is odhanaysaan oo si fiican isku salaami doontaan. Waxaad ka faa'iideen meeshani aqoon baad ka faa'iideen, tu dad aqoon dad baad ka faa'iideen, tu waxaad ka faa'iideen aqoontii kale ee cilmiga ayaad ka faa'iideen. Waxaan idin leeyahay meelo meel dheer kuwa ka yimid iyo kuwa magaalada jooga, dhammaantiinba ardayda Allah idin garab gala, dadaalka kordhiya ayaan idin leeyahay. Waxaa ujeeddada aan ka lahayn ee hadafka iyagu ahaa wuxuu ahaa bal inaan hadda instrumentka termometerka bahalka la yidhaha aan gelinno iskuullada sanadkan imtixaanka shahaadiga inoogu fadhiisanaya. Ardayda iskuulladaasi dhigata termometerka la geliyo heerkooga aqooneed halka uu marayo, si loo kala ogaado iskuulka iyo macallinka iyo maamulka iyo maxaa ardayda heerka cid waliba ay joogto ayuu kani wax ka sheegaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba dadaalkiinu ma yara, ka badiyeyna waa Allaha u siyaadiyo, waanu hanaynaynaa. Kuwa laga badiyeyna waxaan leenahay maydaan guuldarraysana, waad guulaysateene, idinkuna dadaalka kordhiya.
Runtii tartankani waa dhiirigelin weeyi. Waxaana muhiima, anoo hadalka soo koobaya, runtii waxaan horta salaamayaa ardayda ka timiday degmooyinka gobolka oo halkan maanta waxa loo dhigaaba aanay jirin, oo koow ay isbaranayaan dadkii ama ardaydii la jiilka ahayd ee ay isku waxbarashada ahaayeen. Sidoo kale ay baranayaan xitaa dhalinyartaasi. Waxaa laga yaabaa inay maanta ugu horreyso Gabiley, dowladdeedii hoose ay ugu horreyso, ama ardayda Gabiley dugsiyada ka dhiganaysa ay ugu horreyso. Waa faa'iida taa lafteedu. Waa jaanis aad iyo aad u wanaagsan.
Cid waloo ka soo shaqaysay waanu mahadnaqaynaa. Siiba waxa weeye guddoomiyaha degmada oo runtii arrimahan oo kale iyo golaha deegaankuba ay ku gudan tahay in waxbarashada gobolka kor loo qaado oo lala shaqeeyo wasaaradda. Maanta waxaa ama kharash ku baxaya ama jaa'isad lagu bixinayo, kolley waa hawl ay gudanaysa dowladda hoose. Waxaan rajaynaynaa ardaydu in halkaa ay ka sii wadaan dadaalka. Waxaan aad u salaamayaa labada dugsi ee runtii kala guri kari waaye ee ilaa xitaa su'aashii u dambaysay isku barbardhacay. Ilaahay baa u qoray inay kala goy halkaa soo gaadhadii oo ay shaqaysato. Sheekh Maxamed badan buu ku joogay, laakiin waxaan arkaynaa in dhammaan dugsiyadu macallimiinta hormuudka ka yahay ay dadaalayaan oo hal waxa weeye ardaydii ay tayadooda dhisayaan. Runtii tartankan iyo aqoon isweydaarsigana wuu socon doonaa oo.
Waxaan halkan mahadnaq aada u ballaaran u soo jeedinaynaa maayarka oo waxbarashada xoog saaray gobolka, taasoo aan ugu talagalay dhiirigelin oo ku tartansiinayo ardaydan. Waxaan halkan ka sheegayaa tartanku inaanu ahayn anigaa badiyey, anigaa badiyey. Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ubadkan waxbaranaya sanadka qalinjebinaya. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyey iyo maayarka hawshaa qabtay, inta waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ardayda, war tartanka halkaa ha laga sii wado, yaan la seexanin dhammaantiinba. Anaa badiye, anaa badiye, sheekadu ma taagnee, waa dhiirigelin weeye. Inta badisana waanu hambalyeynaynaa, inta laga badiyeyna waxaanu leenahay idinka laftiina meedaa yaraysana waa badiseen.
Saxaafadda iyo ardayda maanta halkaa aqoon isweydaarsiga ku kala qaadatay dhammaantood ee gobolka Gabiley ka wada socota, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wallaahi maanta aad bay u farxad u tahay intaasoo carruura oon hore isku aqoonin oo maanta halkan isku baratay. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aqoon isweydaarsiguna wuu wanaagsan yahay. Laba arrimood labadaba wuu ku wanaagsan yahay. Halkii aqooneed halkaa taagan tahay ayay ku wanaagsan tahay, iyo barasho intaasoo qof oo baratay wax ka wanaagsan oo la kilaasa meel baa la isku arkaa. Ardayduna aad bay isku jecel yihiin marka iskuullada la dhigto, aad baa la isku jecel yahay, sababtoo ah de qofkaad kilaaska la ahayd wuu kaaga dhow yahay dadka kaloo dhan. Inuu aqoon isweydaarsigaasi sidaa u socdana way fiican tahay. Waa tartan aqooneed ku wanaagsan ardayda. Adiguna waad isubtaa maanta halkaad ka taagan tahay, subjectkaad ku xun tahayna waad garanaysaa, waad soo qaadaysaa. Macallimiintii intaasoo juhdiya geliyeyna waxaanu leenahay Ilaahay jasaay khayr laha idinka siiyo. Ardayda iyo dadaala. Waxaan u malaynayaa dee sidaad isku barateen inaynay kalaga xiisa goyn. Waxaana aqoonsigu tartan aqooneedkuna sidaasuu idinku socon inta idinka hadhay. Waxaana jecelnahay inay dadaashaan. Annaguna haddaanu nahay maamulkii degmada waxba idinkala hari mayno. Sidaa maantaba maayarka iyagu idinku qabtay unbaanu mar walba idinku qaban, waananu idin garab taaganahay.
Mahad aad iyo aad badan ugu celinayaa maamulka iyo madaxda dowladda hoose ee tartankan soo qabanqaabay. Waxa weeyaan tartankan wuxuu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inay ardayda is arkaan, inay ogaadaan in ay arday kaloo la tartamaysaa jirto si ay ugu diyaargaroobaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaas ardayda guulaysatay inay guushaas halkaa ka sii wadaan. Waa inay ogaadaan in aanay guushu mar ahayn ee ay soo socoto guushu. Waxaan leeyahay ardayda kale, waad aad iyo aad baad u fiican tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa fiican aad uga soo qayb gasheen, sida wanaagsan ee aad hawsha u wadeen, awaamiirtii iyo talooyinkii laydin siiyey aad u tixgeliseen, aad baad u fiican tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada.